Alayhi wasalam. Amaa bacd, maanta way tahay taariikhdu 10-kii bishii 12aad 2017-ka. Waxaan halkan, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu tababar uga bilaabi doonaa ciidanka debdemiska gobolka Awdal oo hore uga sii shaqayn jiray, labadaa gaadhi aad arkaysaana ku shaqayn jiray, ayaa waxaan u keennay qalabkii ka dhinnaa oo ay kula dagaalami lahaayeen waxyaabaha dareeraha sida batroolayaasha ama saliidaha, xaydhaha, waxyaabaha dareeraha oo dhan lagulama dagaalamo biyo keliya. Waxaa loogu talagalay qalab la yidhahdo foom oo ku jira daraamkan agteeda yaalla aad arkaysaan oo qalabkiisii wata oo aan ku tababari doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Ayaanu doonaynaa maanta inaanu tababar halkan uga bilowno insha Allahu tacaala. Waa gobolku aad ayuu ugu baahnaa in debdemis dhammaystiran uu helo. In badan ayaan kusoo dadaalnay, guddoomiyaha khayr Ilaahay siiyo, in badan oo ay carqalad badan ka hor timi oo tacadiye badan ay ka hor yimaadeen, haddana wuxuu ku dhiiriday in uu ka howlgalo oo ciidankaasi sidii ay ku midho dhali lahaayeen aanu ka nasanin. Alxamdulilaah, waan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha. Iminkana isaga ayaa gacanta u badan ku leh debdemiska.
Alxamdulilaah, waxaa halkan saaka gobolka Awdal ama caasimadda degmada Boorama nala jooga taliya ku-xigeenkii ciidanka debdemiska oo ah runtii mas-uuliyiintii aanu soo wada shaqaynay, gobollada aanu ka soo wada shaqaynay ay caasimaddu ka mid tahay, oo runtii aanu hadhiyo habeen aanu wada taagnaan jiray sidii aanu uga wada howlgeli lahayn hawsha ballaadhan ee ciidanka debdemiska uu inoo hayo. Alxamdulilaah, aad baan ugu bogaadinayaa mas-uuliyiinta ciidanka debdemiska guud ahaan. Waxaa kaloon u bogaadinayaa oo aan leeyahay waa tacabkii iyo fikirkii iyo wixii maxaan ku idhaahdaa uu ka tegey xisbiga Kulmiye 7dii sannadoodii uu hayay iyo fikirkii qaaliga ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Laba midhe hadday dowladda tahay iyo hadday tahay qurbajoogaba aynu soo kordhisanno, maxaan ku idhahdaa, qalabka aynu kula dagaalamayno dabka ee halista ah ee maanta ogtiina aafada iyo dhibaatada uu ku hayo dadka, isla markaana aynu in badan soo joognay ubad yaryar iyo hooyooyinkoodoo meel ku shufbeelay.